بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkani waxaan ka soo jeedinayaa kelmad gaaban, hadduu Ilaahay yidhaaho, kelmadda oo ku saabsan waxyaabahan intan dambe ku soo biiray degmada. Sidaan la wada soconnay, ilaa bilihii hore waxaan arkaynay waxyaaba aan qurux badnayn oo daandaansiga gardarro ee lagula soo kacay dadkii degaanka, gaar ahaan beesha Ciise, oo xafladihii ay wadatay iyo wixii si badheedha waa kii la isku hortaagay ee daandaansi la sameeyey. Dabadeed, iyada oo nabadda lagu dadaalayo, waa kii arrimahaas dib loo dhigay laguna dhaqaaqay sidii dhibaatooyinka looga hortegi lahaa. Haddaba daandaansiga iyo gardarradaasi waxay hordhac u ahaayeen waxyaabaha imika aan arkayno ee ku soo biiray ee wixii la odhan jiray Somaliland, taas oo ah Somaliland ingelina ayay rimanayd oo waxay dhalaysa la eegayey, ayada oo dadka intiisa badani waxa ay dhalaysana inuu khayr ka imanaya ayna sugaynin. Sidii ayayna malayntu noqotay. Waxay dhashay Somaliland wixii la odhan jiray gaal jacayl, foolxumo jacayl, fasaad iyo ceeb ayay dhashay. Waxay dhashay diin nacayb, Soomaali nacayb, sharafteedii oy dhulka gelisay, ayada oo aan indhaheenna ku aragnay waxyaabo qofka bani aadankii marnaba uuna eegi karayn kana aamusi karaynin, waxyaabo aada u fool xun oo inta aan nool lahay marnaba aan iloobaynin, gaal la dhudhunkanayo, gaal loo dalbaadegayo, calankii gaalka nijaasta ay u lahaa oo lagu sujuudayo, hablo Soomaaliyeed oo gaalkii la tuweysaya suuqa dhexdiisa oo uu dhan walba kaga tiirsan yahay, oo uu isku dayayo kolkuu gaalkiisi yacni halka la gaadhsiiyey uu arkay uu ishaysan kari waayo oo inuu xijaabkaba ka dulqaado uu isku dayay, ayada oo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay gaalkaas ay u muujiyeen wuxuuna weligii arag, wuxuuna weligii arag ay u muujiyeen, ayada oo karaamadiisana karaamo malagaale ee yacni aada u kor qaaday, karaamadoodiina dhulka dhigay. Waxaasoo wax aad u fool xun ah, qof muslimi uuna qaadan karaynin, dulqaad uuna u yeelanaynin. Dhulkani dadkanoo intan ka tamar yar ayay gaal uga dhaarteen. Iminkana waxaa dhab ah inuuna gaal dambi imanaynin, ku oo sidaa iminkaba tuugada ugu yimid ugu yimaad maahine inuu gaal imanaynin way caddahay. Dadka halkaa joogee Hargeysa joogee sumcaddooda la dilayana, afarta qof ee odayada gaalnimada u waashay, 80 jirka ku waashay, afar qofoy in ay dhaleen iyo inay adeer u yihiin iyo inay lacaga siiyeen weeyaan kuwaas u dalbaadegaya gaalka ee dadkii Soomaaliyeed ee xurmada lahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaay way aamusan yihiin. Culummadiina waan maqlaynaa inaa barhkood kuwii ugu waaweynaa la xidhay waan arkaynaa. Soomaaliya kolka horeba inkaartu waxay kaga dhacday culummadii horey ku xadgudubtay.
Iminkana waa mar labaad oo culummadii iyo diintii lagu xadgudbayo. Diintii hore ee lagu xadgudbay ee dhibta yacni dadka loo geystay inayna wax wanaagi ka iman waa la arkayaa. Tii hore ayadoon laga toobo keenin ayaa tan dambena lala yimiday, oo labada markaad isgarab dhigto, tii hore ayaaba roonayda. Tani waa gaalkii gaal ugu xunaa waxa loo galay, gaalkii gaal ugu xunaa weeyaan waxa loo galay, oo diinaha diimihii intoon ka been abuuranna, been abuurka han isku darsanno oon nafta ku maaweelinno oon wax diin haysta iska dhigne, diintan runteed haysatiin iskaga wala kaalaya ayuu leeyahay. Gaaladaasi kuwa xaqiiqda wax u akhriyey way og yihiin diinta Islaamka inaanan sidaa lagu burburinaynin, way og yihiin. Laakiin gaalkani gaal diin islaan iyo diin gaal midba haysta maaha. Waa najaas fidnad ah oo meesha uu tagana burburinayo, fasaad ku beerayo, fusuq ku beerayo, balaayo ku beerayo. Waa gaal gaaladii kaliba ay sanka ka haysato oo laga walayaacayo ayay dad islaamihii dhulkooga ku marti qaadeen, oy yidhaaheen oqoonsi ayaan kaa doonaynaa. Oqoonsiga Somaliland ay gaal ka doonayso, gaal ma hayo, cid kalina ma hayso. Ilaahay mar hore ayuu oqoonsiga siiyey oo uu karaameeyey, iyaka ayaa ka kibray oo cidlo kaga tegey. Shaabadoodii Soomaaliya lagu hayaa iyo calankoodii. Ka kale ay doodoonayaan ku ay weligood helayaan maaha. Iminkana iyaka ayaaba iska sii mamnuucay markay gaal u doonteen calankoogii, oqoonsigoogii oo halkan yaallo, ku kalaan doonaynaa markay yidhaaheen, iyaka ayaa isa sii fidneeyey oo karaamadii iska qaaday. Dadka Somaliland oo dhan maahee, waa afarta qofe 80 jirka ku waalatay ee gaalnimada meel kasta u caymadayso. Arrinkooguna wax dhacaya maaha, laakiin fidnad ayay wadaan. Dadka ayay inay dhibaateeyaan doonayaan, inay foolxumada qariyaan oo dhallinyarta Soomaaliyeed ay dhib dhexdooda ka ridaan ayay doonayaan. Haddaba dhallinyarta Soomaaliyeed wixii caqli leh waa inaa la qabto, waalidadooduna waa inay qabsadaan, waa inaa fidnaddaa laga fadhiisto, waa inaa nimankaa 80 jirka ku gaaloobay la iska qabto, waa inaa la iska qabto. Haddaba arrinkaasi arrinkii hore ee meesha ka socday dhaqandiidka ahaa ayaa u sii gogol xaadhayey. Markaa dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku nool, kuwa sharafta leh, Ilaahay ha la jiro, Ilaahay fidnadda ha ka badbaadiyo. Kuwa fidnadda hor ordayo ee gabdhaan u dhisaynaa leh, ee Israa'iil baan la dhalannay leh, ee waxay ku hadlayaan shaydaankuna uu ka argagaxo, qof islaama iska daaye, gaaladii kale adduunka ayaa yaaban, gaaladii kale ee adduunka ayaa yaaban oo argagaxsan waxa ay dadkaasi ku hadleen, ayaga oo gaal dhegaha ka dhunkanayo, madaxa ka dhunkanayo, meel walba ka dhunkanayo, calankiisii la ordayo sidii dad waalwaalan oo xabsi laga soo daayay dhan walba ula ordaya, mara shaydaan oo foolxun oo laga argagaxo, maradii lagu laayey dadkii reer Falastiin lagu laayey, oo mar alle markaad aragto aad isbeddelayso ayay la caymadayaan oy kolba dhan ula ordayaan. Waa naar waxay la ordayaan, waa balaayo waxay la ordayaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa hadday fidnadaa ka toobo keeni waayaan kuwaa la caymadaya la ordayo, cid kastoo maradaa taabato cudur ay ka bogsanin inuu ku dhaco ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Calankaas, calaamaddaa gaalka najaasta ah iyo annaga xidhiidh nagama dhexeeya dhammaan dadka muslimiinta wixii ay geysteen marka la eego. Calankaas meel kastoon joogno waa cadowga muslimiinta, waana xaqiiqo.
Kuwa la or ordaya iyo Yahuuddu meel mida ayay joogsanayaan oo si mida ayaa loo calaamayn hadday ka tooba keeni waayaan. Nimcadaa maanta ay ku kibreen ay haystaanna hadday Ilaahay u soo laami waayaan, waxa goor dhow la arkay ayaka oo dhuumaalaysanaya ayaa la arkayo. Ha ka soo laamaan waxa ay maanta ku faraxsan yihiinee foolxumaa, ha ka soo laamaan. Intaas arrinkaa taa halkaasaan kaga hadhayaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantii aad bay arrinkaa uga hadleen, gaar ahaan culummadu aad bay uga hadashay. Wixii caqli fayowlena waa loo tilmaamay. Markaas Ilaahay dadka Soomaaliyeed ee karaamada leh, iimaanka leh ee wanaagsan, Ilaahay ha sharfiyo. Kuwa fidnada wadana Ilaahay ha naga qabto, ay u horeeyaan odayadaa gagaboobay ee fidnad wadayaasha ah ee barhkood dhagarqabayaal ay yihiin, ilaa mar hore dhagar iyo balaaye iyo shirqoollo ka soo shaqaynayay, ilaa iminkana ku sii taagan. Halkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo in yar raacinayaa ee beesha Gadabuursi. Waxaan in badan ka soo hadlay duqaytida halkaa joogtay inay shirqoollo dhallinyartooda ah ka shaqaynayaan. Shirqoolladiina ilaa imika sidii ayay u sii wadaan. Badh la xidhxidho, badh la laayo, badh la xasuuqo, badh imika balaayo loo hoggaaminayo, sidii ayay u sii wadaan. Duqaytiga caqligoogii u hallaabay. Ciise ayaa wax niga qaatay unbaa lagu qufulay oo ilaa imika ayay ka shaqaynayaan fidnaddii. Waxaana imika u soo alaab qaatay, sida la sheegaya, ninkii madaxweyne ku-xigeenka lalahaa ee shaqadiisa ka dhamcay ee cidda kale ay shaqadiisa, odayada dhaqanku ay shaqadiisa qaateen hallaabay, ayaaba imika u alaab urursanayana waa la leeyahay. Markaa dhallinyarta la shirqoolayo ee dhibta ku socota arkayo ee iyakuna iminka dagaalada loo sii ururinayo, dhallinyartaasi dantooda ha gartaan, balaayada ha ka joogsadaan. Duqayti u naxariisato oo caqli lihi ma joogta, iyaku ha tashadaan dhallinyartaasi. Dadka walaalahooda hee dhulkooda ay waan ka celinaynaa laleeyahay, la hor joogsada laleeyahayna, waa inay ka waantoomaan oy dadkaa wala noolaadaan, oy heshiiyaan, oy dhulkooda nabadgelyadiisa qabsadaan, oy iyaku ka dowlad noqdaan dhulkooda. Ayaku waa inay dhulkooda intay gacmaha isqabsadaan ka dowlad noqdaan. Dad kale inuuna u dowladaynin, inaa ayaka laga dhigin dad maati ahoo indhihiiyo dhegahaba ka xidhan oo la isku xasuuqo inaan laga dhigin. Nimcada dhulkiinna taalli way nagu filan tahay, dhulkiinnu uu nagu filan yahay. Maanta amni iyo barwaaqo ayaad haysateen, laakiin dab ayaa ninii soo dhiibo, ololiya ayaa niniga leeyahay. Caqligiinnu ha shaqeeyo, heshiiya. Beesha Samaroon iyo beesha Ciisad wixii dad halkaa ka joogay ha heshiiyaan, ha dhistaan maamul, ha dhistaan, ha ka dowladeeyaan halkooga. Ha qoladan kale ee dabada ka dirayso ee ilaa mar hore iyaku u dowladaynayso waa inay qoriga dabkaa nagala joogso ay yidhaahaan. Dhulkan waan kiraynaynaa ay leeyihiin. Haddii kira dhulku ka maarmi waayo, iyakuba dhulkooda ha kiraystaan. Intay isku tagaan iyakuba dhulkooda ha kiraystaan haddii kiro looga maarmayn. Laakiin kuwani dilaalka ah ee isku dirayo waa inay naga baxa ka yidhaahaan. Xabadda rasaastee la iskugu dhiibayna ay caqli yeeshaan oy dhan mida uga soo jeeshaan, uga soo jeedstaan. Duqaytida iyo siyaasiyiinta magac uyaalka ana dee way iska baxayaan kolkay dhallinyartu tashato. Waa inniga maanta arkayo calankii Falastiin kuwii ku mudaharaaday ayaa maanta la raadinayaa. Calankii najaasta ahaa ee Israa'iil kuwii ku mudaharaadayna kor ayaa loo qaadayaayoo waa dad hagaagsan baa la leeyahay. Intuu baadilka iyo xaqu isku jiro waad arkaysaan. Taana halka ayaan ku dhaafayaa. Iminka fariin gaaban ayaan dirayaa hadduu Alla yidhaaho. Fariintaas waxaan u dirayaa dowladda Jabuuti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkiisana taam Allaha ka yeelo, asagiyo marwadiisaba caafimaadkooga iyo cimrigooga Allaha dhowro, Allaha xafido. Ay iyaku ugu horeeyaan dowladda iyo inta kale ee la talinaysa ee la joogtaba. Fariinta aan dirayay waxa weeye, Ciisaha Jabuuti ku meersani Jabuuti ayuu dayr u yahay daafac ah, oo cadow kastoo soo dhex maro daafac ayuu uga yahay. Ciisahaasna dee nidaamkiisa uu dhistay ciisanimo unbaa kolka hore ilaalinaysa, cidina ma ilaalinayn oo uma sii dalaga haynin. Iminkana weli wax tallaabo oo hagaag ah oo lala qabtay ma muuqato. Dayrkii dhisnaa waxaa la garaacayo ee la jafayo ee kolbagaal loogu yeedhayo, dayrkii ayaa la jebinayaa. Waxa lagu soo socdina waa halkan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti dayrkaa ku meersan inay dhisto oy wax ka qabato. Dayrkaas ku meersan inay dhisto oy wax ka qabato. Sida aan malaynayo, dadka warxuma tashiilkii waxay in badan yidhaahaan Ciisaha haddii la dhiso halkan ayuu ku soo jeesanayaa. Ciisuhu halkan meel uu uga lexjeclo badan yahay ma jirto. Halkan meel uu uga lexjeclo badan yahay ma jirto. Dadka haddii la dhisa halkan buu ku soo noqonayaa lihi waa dad Ciisaha iyo dowladdaas inay kala dilaan doonayo. Markaas waa inaa dadkaas la dhiso, dhulkooga nolol loogu abuuro oo la dejiyo. Dad degaan ahoo dhaqaale ku haysta degaanka ayaa wax qabanayo oo cadow kastoo soo dhex marayana hor joogsanayo. Dadkaas waa inaa maanta laga bilaabo dadkaa la dejiyo oo hoos loo eego oo wax lala qabto. Sida ay maanta degmadu ay tahay waa la arkayaa, oo nidaamkii dee kolka hore ka jira Somaliland waaba ka gaal u qaylsaday inuu keeno fidnad wada ah. Gaalkaasna waxa uu yahay waa laga dhergsan yahay. Inta uu gaalka ay imanin waa inaad degaanka wax laga qabto oo dayr adag loo sameeyo oo laga hortago balaayadaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas ayaan soo gudbinayaa. Dadka beesha Ciisena waa inay gacmaha isqabsadaan. Kuwa meelaha ka hadhadla ayaa jiro oon waxba haynin, naftooda iyo naf kale midna aan wax u soo kordhinayn. Kuwaas hadalkooda iyo ilna eega maaha. Waa kuwa wax alla waxay yihiin in badan ayaan bal kuwaas bal inaad kelmad nuxurla uun ka fahamto ayaan isku dayay. Haba yaraatee wax laga fahmayo dhanay u socdaan iyo dhan kale, kuwaasi waa dabayl dhulkaa ka hadadashe inaanan dhega loo dhigin. Waa inaa dowladda Jabuutina la ilaalsado oo madaxweynaha lala shaqeeyo, nidaamkaas saldanadda Ciisena la adkeeyo oo lala shaqeeyo ogaaska iyo gendihiisa. Ee wixii meelaha fidnad la socsocdana laga hortaga si wada jir ah. Isku duubni ayaa dhib kastaba lagaga baxaa. Ilaahayna nabadgelyo ha nagu arsaaqo. Isaga ayaa kolka horeba nabadgelyada nagu arsaaqayee, nabaddii Ilaahay ha noo sii ballaadhiyo. Dadka walaalahee fidnadda lala dhex wareegayo ee gaalnimada iyo balaayadii iyo qandaraasoo qaadashadii iyo dowladaha qushaashka ahee Imaaraadka iyo Israa'iil ay u horreyso daba socdo, kuwaasina Ilaahay ha naga qabto ayaan leeyahay. Waxaa kaloo oon leeyahay, ninka Soomaaliya ka madaxweynaha imika ah, ninkaasi dadka ag joogi talo wanaagsan, inkastoo qof tala qaataba uuna u ekayn, ninkaa bal talo wanaagsan ha lagula dadaalo. Markaad sidaa u eegto, waxa aad leedahay Soomaaliya dowladnimadeeda Laba beelood ayaa dhib ku ah kolkaad xaqiiqda eegto. Hawiye dhib ayuu ku yahay kolkaad eegto, oo ka meesha haya maahayna 30 kaloo isgarab yaacayso, balaayo abuur ah oo midna khayr ka soo jeedin kolkaad aragto. Beeshani waqooyiga ee beesha dhexe markaad aragtana iyadna dhib bay ku tahaad odhanaysaa labadaa beeloodba. Markaas ninkaas Soomaaliya ka taliyey, Ilaahay ha ka yaabo oo ha ka daaya dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dhibta. Hadduu wax qabanayo, fursado badan ayaa soo maree, fursadaha waxa ka qabto. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.